Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey kala fadhigii golaha deegaanka degmadani Boorama oo muddo 8 cisho ah ka socday dowladda hoose ee magaaladani Boorama. Soo xidhitaanka kala fadhigan oo goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey howlaha u qabasoomay iyo waxyaabaha ay ansixiyeen golaha deegaanka muddadii 8 cisho oo kala fadhigu u socday. Mayor ku-xigeenka magaaladani Boorama Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Maanta ay bishu tahay 6dii bishii shanaad 2015-ka, waxaan soo gebagabeynaynaa kalfadhi noo bilaabmay 27-kii bisha shanaad, bisha afraad 2015-ka, oo ajandayaashiisuna ay ahaayeen ansixinta miisaaniyadda, xeer hoosaadka shaqaalaha dowladda hoose, xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose, dib u eegista shaqaalaha, xeer hoosaadka golaha, in xog laga siiyo golaha IDP-ga guryaha loo dhisayo IDP-ga, fayadhowrka, iyo qodob inagu soo dulbiiray oo ahaa tender committee-ga. Waxaa kaloo intaa inoo dheeraa dhaqaale kordhintii. Sideeddaasi qodob oo laba qodob bandi aan ka dhiganay oo aan dib u dhiganay ilaa iyo intaaynu xog ka helayno, oo ay ka mid yihiin guryaha iyo tender committee-ga ama guddiga qandaraaslayaasha.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guntii iyo gabagabadii badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ku ammaanay kaalinta mugale ay ka qaateen ansixinta iyo fulinta waxyaabo tiro badan oo uu sheegay inay ku guulaysteen guud ahaanba golaha deegaanka ee Boorama. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu dul istaagay.
Taasoo aan runtii ku bogaadinaya xildhibaanada fadhigiinani waxtarka uu yeeshay iyo in ay intaasa uga sii dhowaataan uun tahay. Wax badan baa la wada qabsan karaa iyadoo aanay muddo suurtogelin duruufo jiray awgeed inay idin isu timaadaan. Maanta haddii ay isu timaadeen, wax wanaagsan baa gaadheen, wax wanaagsan oo kalena waan idinka filaynaa oo aad baan idin hambalyaynayaa, aad baan idin hambalyaynayaa. Runtii marar badanoo horeynu isu nimo aniga laftigayga iga tirsanayseen canaan tananuu doonayo waa in laysu yimaado. Raggu markuu isu yimaado u tashado, dee wanaagunbaa ka soo baxa. Dadku wuxuu idin soo doortay in aydin wax ku soo kordhisaan, ama qurux ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama dhismo ha noqoto.
Kale badhasaabka gobolka Awdal oo hadalkiisaasi sii wata ayaa wuxuu xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama uu ku dhiirigeliyey ka qayb qaadashada 24 guurada wakhtigii la aas-aasay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland siday uga qaadan lahaayeen kaalin mugle. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar labaad waxa uu hoosta ka xariiqay.
Waxaan idinku boorinayaa 18 May baa inagu soo dhow, dhammaanba xildhibaanada in laga wada qayb galo howlgalkii sidaynu u qaybsan lahayn iyo taladeediina waa wada leenahay, iyo nabadgelyadaba inaynu aada uga wada shaqayno. Wasalaamu calaykum.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.